إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Kani waxa weeyaan kulankeenii afraad ee silsiladii duruustii isku taxnaa ee qoyska iyo ehelka ka sheekeynayay. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay tarbiyat alawlaad, tarbiyadda awlaadda. Runtii waana mowduuc aada u culus. Qoyskuna ama bulshadda aan idhaahday waxay ka kooban tahay qoysas. Qoys walbana culays baa saaran oo mas'uuliyad baa saaran oo waajib baa saaran. Qoyskuna halkuu ka taagan yahay mujtamaca iyo bulshadda way fahmeen gaaladu kaalintuu ka taagan yahay. Sababtaa awgeed ayay aada isugu dadaalaan inay qoyska laftigiisa dumiyaan oo ubadkiina afkaar iyo maaragta waxyaabo baatila ay ugu sheekeeyaan oo ay u dhigaan oo ay ka dhaadhiciyaan xagga diin hadday noqoto iyo xagga akhlaaqnibaba, akhlaaqdaba hadday noqoto. Waxay ka shaqaynayaan sidii ay ilmaha u fasaadin lahaayeen. Oo waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan oo aabay ku yidhaahdaanba diimahoo dhan horta waa isku wada mid. Waxyaabaha ay ku yidhaahdaan waxaa ka mid a waxyaabaha nimanka hadda qurunka ee lagu soo daray ilmaha isagoo 5 jira ama 6 jira la barayo qofku inuu laba aabe leeyahay ama laba hooyo leeyahay, ama ninku inuu naag isu bedeli karo, gabadhuna inay nin iska dhigi karto. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa inagu waajahan. Cadowguna hadya hameenba way ka tashanayaan qaabkii ay guryaheenna u dumin lahaayeen, laa siyama guryaha muslimiinta. Sababtaa awgeed waxa weeyaan aabbayaashu iyo hoyooyinku inay la fahmaan gaalada ghaswigan iyo dagaalkan la inagu hayo. Markay la fahmaanna inay ishubeeyaan oo ay ubadkooda dhinac walba kagala dadaalaan, hadday noqoto xaggii guriga, hadday noqoto xaggii dabadda, hadday noqoto akhlaaqdii, xaggii maaragta mujtamaca, dhinac walba. Mujtamacuna waa inuu isu yimaado oo uu dhibaatooyinkan siduu uga dabaalan lahaa ay ka tashadaan. Xuquuq baa la kala leeyahay. Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay xuquuq. Xaqna adaa leh, xaqna adaa lagugu leeyahay. Awlaadda had iyo jeer waxaa laga hadlaa xuquuqda ay waalidku ku leeyihiin ilmaha, inuu adeecayo, inuu baari u noqday, inuu maqlayo. Laakiin in yar waxaa laga hadlaa xaqa ilmuhu uu waalidka ku leeyahay. Runtii marka la eegana ee loo daadegana, xaqa ilmuhu aabbaha ku leeyahay iyo hooyada ayaa ka horeeya xaqa aabbuhu uu ku leeyahay ilmaha ama hooyada ay ku leedahay. Sababtu waxa weeyaan hadduu qofku doonayo inuu midhaha ilmihiisa goosto iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa, waxaa ka horeeya inuu isagu marka hore intaa in leeg ku dadaalo. Ubadka in la korsadaana runtii waa shay adag. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuna way inagu kaalmeeyeenoo xuduud ayay inoo dhigeen, astaamo ayay inoo dhigeen. Qofka muslimka ah marka waxaa la doonayaa inuu qaanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu maxay ay u dejiyeen inuu isagu raaco. Ubadka haddaynu eegno waa nicmo xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hibuu ku tilmaamay ubadka. Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi addoomihiisa qaar wuxuu u hibeeyaa hablo, qaarna wuxuu u hibeeyaa wiilal, qaarna wuu isugu lamaaneeyaa, wuu isugu dagaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxay ku tusinaysaa nicmo inay tahay ama inay yihiin awlaaddu, waayo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ayaa hiba ku tilmaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Awlaadda iyo xoolahaba inay quruxda adduunyada yihiin. Ilahay jala wacala wuxuu yidhi: "Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya." Xoolaha iyo ubadka waxa weeyaan quruxda adduunyada, waa waxyaabaha qofka noloshiisa dhammaystira ee qurxiya. Sidaas leeg Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi: "Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin." Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi waxyaabaha dadka la jeclaysiiye waxaa ka mid ah ee shahwooyinka had iyo jeer ay jecel yihiin, waxaa ka mid ah dumarka iyo ubadka. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu tilmaamay bani aadam hadduu dhinto, yani qofku markuu dhinto camalkiisoo dhanba inuu go'ayo. Waayo qofkaasi markuu go'o qiyaamihiisii baa kacay, oo salaad kale ma tukan karo, xaj dambe ma samayn karo, zaka dambe ma bixin karo. Laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam saddex wax ayuu ka soo reebay intaa camalka ah. Horta waxa weeyaan sadaqatun jaariya, waa sadaqad qofku uu baxsaday isagoo la baxay intuu noolaa oo uu maaragta ku intifaacayo intuu qabrigiisa ku jiro. Waxaa kale nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi cilmi lagu intifaaco, oo cilmi uu qof baray, dabeedna qofkaasina cilmigaa ku camal falo oo isagiina dad usii dhigo oo dabeedna saa ugu faafo cilmigiisu. Kaa qofkaasi ajarkii cilmigaa uu faafiye qabrigiisu ku helaya biidni illah. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay slam: aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalix ah oo u duceeya. Walad saalixa, ilmo saalixa wanaagsan oo toosan oo u duceeya aabihii ama hooyadii, ama sadaqad u bixiya, ama camal saalixa u sameeya dartii. Marka waxa weeyaan ifkiina wuu ku liibaanay oo wuu ka faa'iidaystay oo maaragta dheeftiisiina wuu arkay. Aakhirana markuu taga ee uu dhintay ee qofku qabrigiisa ku jirana weli maaragta faa'iidadii iyo dheeftii weli waa kaa maxay weli goranaya, waayo ilmahani wuu u ducaynayaa. Laakiin goormuu kuu ducaynaya ilmahaasi? Waa haddii qof saalixa uu yahay. Laakiin hadduu daalix ama faasid yahay oo qofkani aanu tii isagiiba waxaanu isu tagi karin, dee adiga inuu wax kuu tagaa waa hameen xalay tegey. Sababtaa awgeed salafkii iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo ambiyadii oo intaa ka horreysaba calayhim salaam aad bay ugu dadaaleen ubadkooda inay dad saalixiina ka dhigaan. Haddii aynu u gudubno xukunka ay leedahay tarbiyadda awlaaddu ama xukunka tarbiyadda awlaadda marka shareecada la eego, xukunkeedu waa maxay? Waayo waxaa laga yaabaa dad badan inay ka moogan yihiin oo ay moodayaan carruurtu inay yihiin wax la iska dhalo oo dabeetana hadhowna dee hadduu Ilaahay hanuuniyana wixii Ilaahay hanuuniyo unba hanuunsama. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan inay waajib tahay tarbiyadda awlaaddu iyo inaa la edbiyo oo akhlaaqda la baro saxda ah iyo diinta la baro. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waajib. Waajibka xaggaa lagala baxaya? Dee Qur-aanka iyo sunnaha unbaa lagala baxaa waajib. Waayo waajibku waxa weeyaan qofku haddii uu sameeyo in laga abaalmarinayo, haddii uu ka tagana waa lagu ciqaabaya oo waa la weydiinaya oo wuu ku dambaabaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Kuwii iimaanka laga helayo, kuwii Ilahi subxana wataala rumeeyow, quu anfusakum wa ahliikum, nafafkiina idinku horta iska badbaadiya ciqaabta Alle, naarta Alle subxaanahu watacaala, cadaabta Alle subxaanahu watacaala idinku horta bal iska badbaadiya. Wa ahliikum, idinku markaad iska badbaadisaanna dee ahelkiinana, ubadkiina iyo ooridiinana ka badbaadiya. Waa waajib uu Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka saaray, oo weliba waa kuwii iimaanka laga helay. Marka qofku haddii uu isku hubo iimaan oo isku og yahay iimaanka qudhiisaa galad Alle eh, fadli Alle subxaana watacaala, waa inuu ogaado shaygan inuu yahay shay maxay waajib ah. Sidaa salaada aynu u tukanno ee soonta aynu u soonno. Soonta waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan soddonkuba ka tagin weligood. Markaa sida ay soontuba waajib u tahay ayay tarbiyadda ciyaalkuna ay waajib u tahay. Aayaddan markay fasirayeen salafku, Cali oo kale radia Allahu canhu, Cali bin Abi Talib radia Allahu canhu wuxuu yidhi: ay callimuuhum waadibuuhum, ay waxbara oo edbiya, yani ilmihiinna iyo ehelkiinna iyo zawjaadkiinna waxbara, edbiyana. Xasan Albasri radia Allahu canhu raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: ya'muruhum bitaacati Illahi subxaanahu wa tacaala, yani ninku wuxuu amrayaa ehelkiisa daacadda Alle subxaanahu wa tacaala, Wayucallimuhum alkhayra, khayrka iyo wanaagga ayuu baraya. Edabtiina wuu barayaa, akhlaaqdii iyo wixii wanaagsanaana wuu barayaa, qaabkii ay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaan lahaayeenna maxay wuu baraya. Sidaas si leeg Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahelkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaada bar, ubadkaaga bar salaada, oo waxaan u jeedaa salaada amar, oo waxaad ku tidhahdaa tuko. Intaa kadib maxay? Wastabir calayha. Wastabir kelmaddaa marka la eego waxay ku tusinaysaa shay culus inuu yahay oo u baahan maxay dee inuu qofku u sabro. Waayo waxaa laga yaabaa dadkan aad maalin walba ku leedahay tukada, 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 waxaa laga yaabaa xaggaaba inaad ka soo qaadin, waxaa laga yaabaa inaad kicisid oo intaasoo jeer subaxii ku noqnoqotid, laakiin aanay kicin. Marka waxaa la doonayaa laakiin inaanu aabbihii iyo hooyadu midna inaanu ka quusanoo mar walba ilmaha ku noqnoqdo oo uu salaada faro. Salaadii haddii waajib laga dhigay, dee intii ka hooseysay iyo wixii ka sokeeyeba waa waajib. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam sidaasi leeg wuxuu yidhi: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinka mida waa mid wax raacaya, waa mid wax ilaalinaya oo gaar ka haya. Qof walba wuxuu ka mas'uul yahay waxaa loo dhiibay ee uu gaarka ka hayo ee uu ilaalinayo. Marka xadiiskaas saxiixa ah waxaan ka arkaynaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu tilmaamay mas'uuliyaddan, qof walba mas'uuliyaddiisa, ila qofba meel bay u maraysaa, qof walba mas'uuliyadda ina la weydiinayo. Ilaa uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: walmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha wa waladihi. Ilaa uu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi xataa gabadhu waxay mas'uul ka tahay beytka zawjkeeda iyo ubadkiisa. Marka qof walba waa la weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeyaan hidaayada waxaan la yidhaahdo ee hanuunka ah. Culimmadu had iyo jeer laba qayb bay u qaybiyaan, laba nooc ayuu leeyahay. Waa nooca koowaad ee hidaayatu tawfiiq, waa hidaayad waafujin xagga Alle subxaanahu watacaala ka timi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga mu'minka ama qalbiga qofka uu ku beero. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga kuuma taalo hidaayadoodii hanuunkoodu, laakiin Ilaahay jala wacala isagaa hanuuniya maxay cidduu doonayo. Sidaas si leeg nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ma tihid mid hanuuninaya ciddaad jeceshahay ama ciddaad jeceshahay hanuunkooda, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa maxay hanuuniya. Marka dhankaa marka laga eego xagga tawfiiqa iyo waafujinta, ubadkaaga adigu ma anfici kartid, waayo taasi waxa weeyaan talo Rabbi, waa mid Alle subxaanahu watacaala u taalla. Laakiin hidaayadda labaad waa maxay? Nooca labaad waxa weeyaan hidaayat alirshaad waddalaala, waa hidaayadda tusinta iyo baritaanka. Taa qof walba way u taallaa. Nebiga sala Allahu calay wasalam ayuu Ilahi subxana watacaala ku yidhi: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wainaka, Nebi Maxamedow, waxaa tahay mid ku hanuuninaya jidka toosan. Marka waxaan ka arkaynaa nebigu sala Allahu calay wasalam hidaayadda noocaas oo kale ah inuu isagu maxay qaban karo oo uu qaban jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Hanuunkaasna waxa weeyaan waa waxbarista iyo qofkiiyo aad waanisid iyo wacdiga noocaas weeyaan. Culimmadii baa waxay odhan jireen saalixiinta ahaa, dadkii salafka ahaa: alsalaaxu min Allah waaladabu min alaabaa. Alsalaaxu, hanuunku, waa xagga Alle subxaana watacaala mid ka yimid, waaladabu min alaabaa, laakiin aadaabta iyo ilmahan tarbiyadiisu waxay ka timaadaa maxay? Aabbayaasha, yani aabbihii iyo hooyada ayay ka timaadaa. Marka haddii ilmuhu markaad adigu ku dadaashid ee aadan waxba iska xisdiyin, aad adigu ku dadaashid oo dabeetana ilmahaasi uu noqdo mid faasid ah ama mid wax qaadan waaye, hanuunka aad adigu beraysid qaadan waayey oo ka fara baxay, adiga midtaasi kuu tala maaha, mana ah midaad ku dambaabaysid. Ilaahina jala wacala waa kayidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahina waa kayidhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Nafna looma qabanayo dembiga nafta kale, yani qofna looma eedaynayo, laguma eedaynayo dembi qof kale u galabsaday. Laakiin meesha la isku eedaynaya waxa weeyaan haddii uu qofku ka gaabiyo waajibkaa saaran, Waxa weeyaan qaab maaragta qofka lagu cadaabayo. Ibn Qayim raxmatullahi caleyh ayaa yidhi, marmar badan waxaa dhacda inuu aabbuhu ama hooyadu iyagu ay u sabab yihiin ilmuhu inuu lumo. Marmar badan waxaa dhacday inuu aabbuhu ama hooyadu ay u sabab tahay inuu ilmahaasi lumo. Bal aynu eegno wuxuu yidhi raxmatullahi calayhi. Wuxuu yidhi: wakam miman ashqaa waladuhu wafaladatu kabadihi fi dunya waalaakhira biihmaalihi wa tarki ta'diibihi wa icaanatihi calaa shahawaatihi. Imisaa ku duleeyey ilmahooda ama imisaa ay ilmahooda aanay liibaanin ubadkoodan ay dhaleen ee ay jecel yihiin, wax kasta ka jecel yihiin, imisaa adduunyada iyo ifka iyo aakhiraba aanan ku liibaanin oo dhib uun ay kala kulmeen. Biihmaalihi, isagoo weliba ihmaaliyey oo aanan u danayn oo weliba kana tegey maxay edabtiisa iyo baristiisa iyo wixii uu ku edbin lahaa ilmihiisa. Wa icaanatihi, iyo weliba inuu ku kaalmeeyo maxay calaa shahawaatihi, shahawaadkiisa iyo waxyaabihiisa, waxyaabaha uu ilmuhu iska jecel yahay weliba kusii kaalmaynaya. Wayazcumu, intaa kadibna sheeganaya maxay annahu yukrimuhu waqad ahaanahu. Haddana wuxuu sheeganaya, wallahi ilmahaygaa waan anigu maaragtaa wanaag baan u galo, maaragta waan sheegtay oo waxaasan u iibiye, kaasan u iibiyey. Xaqiiqada marka la eegana isagaa duleeyey ilmahaas. Wa annahu yarxamuhu, waxaanu sheeganaya inuu u naxariisanayo. Waqad dalamahu wa xaramahu, laakiin wuu dulmiyey ilmahaas. Ilmaha maxay wuu dulmiyey. Fafaatahu, dabeedna waxaa seegay maxay intifaacuhu, inuu ilmaha ku intifaacay ayuu seegaya. Isagaa isi seejiyey inuu ilmihiisa ku intifaaco. Hadday noqoto inuu baar u noqo, wax inuu u tago, wax maaragtay inuu siiyo, isagaa maxay isi seejiyey. Wa fawata calayhi xaddahu, isagaana xadkiisiyo nasiibkiisina maxay ilmahan seejiyey fi dunya waalaakhira, ifka iyo aakhiraba. Marka isagu naftiisna waxba muu u tagin oo isumuu danayn aabbuhu ama hooyadu, ilmahana muu u danayn, khasaare unbu maxay kala kulmay. Waxaa la yidhi ama dadku ay odhan jireen, man adaba ibnahu sagiiran, qofka ibnkiisa ama ilmihiisa isagoo yar edbiya, qarat bihi caynuhu kabiira, wuu ku indhadoogsanaya maxay markuu weynaado ilmahaasi. Waa sida badan oo qofka haddii ilmaha la edbiyo oo diinta la baro oo si fiican loo tarbiyadeeyo, waxaad arkaysaa inta badan ilmahaasi inuu maaragta si fiican u koro, isaga mujtamaciisa naftiisa iyo mujtamaciisa iyo bulshadana inuu wax taro. Laakiin haddii la yidhaahdo waa ciddii Ilaahay hanuuniyaa hanuunaysa, taasi runtii waa khasaaro, waayo ilmahaas uu bulugoynaya, isagiina waajibkiisi maxay kamuu soo bixin. Haddaynu u gudubno waxyaabaha tallaabaha qofka caawin kara, way badan yihiin, dhowr un baynu kale ka sheegi karnaa, mana soo koobi karno. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu qof saalixa doorto, zawj ama zawja saalixa uu Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo inuu doorto. Shareecaduna waxay nagu tiri waxa qofka lagu xulaa waxa weeyaan diin. Oo Nebigu sala Allahu calay wasalam markuu yidhi ka hadlayay gabadha nooca gabadha la guursado, wuxuu yidhi afar baa loo guursadaa gabadha, haweeneyda afar shay baa loo guursadaa. Waxaa laga yaabaa maalkeeda, waxaa laga yaabaa nasabkeeda, waxaa laga yaabaa quruxdeeda, waxaana laga yaabaa diinteeda. Nebiguna sala Allahu calay wasalam ummadda wuxuu ku booriyey inay maxay ku dadaalaan ta diinta leh, qofka diinta leh, gabadha diinta leh. Hadday wuxuuba isugu jamciyaan dee waa nuurun cala nuur, laakiin hadday noqoto mid uun ama laba uun inuu ka doorto afartaa, mar walba ha ku dadaalo qofka ama haweeneyda diinta leh ee Ilaahay subxana watacaala ka baqaysa. Waayo waxyaabahan kale way iska tegayaan. Maalku maalina waad haysaa, maalina ma haysid. Quruxdana qofku markuu de xoogaa da'du ay gaadho ay ku soo baxdo, quruxduna way iska maxay baaba'aysaa. Nasabkiyo dadkuna waxaaba laga yaabaa iyaguba inay kugu dagaanba oo dhib ay kugu noqdaan. Laakiin diinta, qofka diinta leh inta badan wanaagunbaa lagala kulmaa. Sidaasi leeg Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi ninka marka la dooranayo waxa lagu doortaa maxay? Waa diin iyo akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu, khuluqdiisa qofka idiin yimaada ee aad khuluqdiisa wa diinahu iyo diintiisa aad ka raali tihiin, fazawijuuhu, dee u guuriya. Marka qofku markuu xaquuqda ka hadlaya waalidka, xuquuqda ubadka. Xuquuqda ubadku run ahaan waxay bilaabmaan intaanay dhalanba. Xaqa ibinkaagu ama ilmahaagu uu kugu leeyahay waxa weyan qof saalixa inaad hooyo ama aabo uga dhigtid. Waayahay, laakiin waxaa dhacda qofku inuu dee maxay isagoo aan taa tixgelin inuu maaragtaa Ilahi subxana wataala ubad siiyo. Iyadoo weli ay sidaa tahay, waxaa la doonayaa aabbihii iyo hooyadu inay isku dhinac wax u wadaan, inay isku dhinac oo isku koox, inay ogaadaan inay isku koox yihiin oo isku dhinac wax u wadaan. Waayo, haddii aabbuhuna dhinacan u wado ilmaha, hooyaduna dhinacan ay u wado, ilmihii wuu ku dhex baaba'aya, uu ku dhex lumaya, isagana lugooye unbay u noqonaysaa. Waa ilmo iyagoo maalin walba bedelaha dhinac maba dhinac loo bedelayo. Marka aabbihii hooyadu waa inay isku dhinac, waa inay isku waafaqaan qaabka ay doonayaan ubadkooda in u tarbiyadeeyaan. Taana runtii mujtamaceena marka la eego dhibaatooyin badan baa ka taagan, oo waxaad arkaysaa aabbihii hooyadii iyagiibaa jihaad ka dhexeeya, oo iyagiibaa isxagxaganaya, oo mid walba leeyahay ka kale iska dhici. Bal haddii iyagu ay saa yihiin oo ay saa iyagii u liitaan, maxay ilmo tagaan? Ilmahan ay dhaleen ee dhex yaala iyaga ee Ilaahay jalla wacala uu siiyey, qaabkeebay bal u wadayaan? Wuxuu noqonayaa gaari laba darawal ay wadaan, gaari laba qof ay wadaan. Taasna suurtagal maaha. Laakiin haddii ay isku dhinac wax u wadaan, waa nuurun calaa nuur. Saasaana la doonayaa, maadaama bulshadan maanta aynu weliba inagu joogno ee qurba joog aynu nahay, ilmihii dhinac walbana lagala dagaalamayo, oo weliba bulshadeennaa la moodo si dheeraada inaa la inoo sii maaragtaa fogtu inagu qodan tahay, godan tahay, oo la sii eegayo oo la isleeyahay maaragtaa meeshii wax ka jiraanba ilmaha ha laga soo saaro. Ilmahana daacad uma aha, waynu ogna gaal inaanu ilmo daacad u ahayn, laakiin waxa weeyaan qoyska burburi, diintiisana ka hallee. Marka waxaa la doonaya aabbihii iyo hooyadu inay isku dhinac wax u wadaan. Marmar badan waxaa dhacda aabbuhu inuu isku mashquuliyo waxaan uga 15 ahayn, waxaan faa'iidoba u lahayn. Hadday noqoto inuu maqaaxis ka fadhiyo, hadday noqoto inuu siyaasad ka taliyo, ka sheekeeyo, iyo xaggii waddankii maxaa ka taagan, keebaa la doortay, keebaa sharaxan. Marmar badan waxaa la arkaa isagiiba inuu tago isu soo sharaxo, kuwiisa meelahan inay maxay, isagoo kuwiisiina meelahan ay ku dayacan yihiin. Marka taa qudheeda in la iska ilaaliyo. Sidaas si leeg hooyada qudheedu inay aabbaha soo dhoweyso, aabbaha ay ixtiraamto oo xishmayso, oo ninka zawjka ah xaqiisa la garto ayaa la doonaya. Laakiin marmar iyadii baaba maaragtaa gaadh ka hayso oo dhib badan xaggaa uga soo jiidan oo jiida. Weliba meeshan aynu hadda joogna dee maaragtaa lagu yidhi dumarkii idinka awood ron. Waayahay, haddii ay dhacdaba inay labada qof kala tagaan uu aabbuhu hooyada fugo, waajibkii iyo xuquuqda halka kuma dhammaadaan. Waayo ilmahani dee mar walba xaqoodii meesha maxay wuu yaalla. Marka labada qof weli inay isku wax wadaan ayaa la doonaya, isku dhinac inay wax wadaan, waayo waxbaa ka dhexeeya, dan ayaa ka dhexaysa ubadkaa weeyaan. Wax lagu tabcana dee waxaa u muhiimsan oo u sharaf badan ubadka. Marka xataa haddii ay kala tageen, waxaa la doonayaa si sharaf leh oo wanaaga inay u wada tashadaan, ilmaha wixii u fiican inay u qabtaan. Laakiin haddii mid walba uu leeyahay kan iyo kaas, runtii dhibaata ka dhacda. Marmar badanna mujtamaceena waxaa la arkaa aabbuhu gabadha markuu furo, waxaa la moodaa ubadkiina inuu saddexda dalqadoodba siiyey. Wallahi runtii way dhacdaa, waan wax lagaga murugaado. Waxaa la moodaa inaa la yidhi gabadhani ubadkan iyada unbaaba dhashay, xaqna adiga kuguma laha, iyadiyo hooyadoodba ha iswada raacaan. Waanay dhacda. Waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga mida dad badan oo noocaas oo kale ah inuu garanayo. Dadka waxaa waajib ku ah inay Ilahi subxana watacaala ka baqaan. Waddankani wuu adag yahay, xaaladiisu ma sahlana. Labada qof ayay dhib ku tahay inay ilmo soo koriyaan. Hadda waa aabbihii iyo hooyadii oo isku dhinac waxu wada oo isjecel oo wada degan ayay wallaahi adag tahay. Saawaaba labadii qof oo kale tegayoo deedna midba ka kale xaggan ka soo shiidayo oo xaggan ka lugta ka jiidayo. Taagunteeda taaguntii qudheeda waxa weeyaan in maaragta qodobkaana la iska ilaaliyo.
Qodobka labaad ee qofka caawin kara waxa weeyaan inuu isagu naftiisa saalix noqdo, naftiisa inuu ka shaqeeyo oo isagu uu noqdo qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala mutiic u ah oo addoon wanaagsan ah. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi, maxay aayaddii haddeeran soo aragnay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Waxaa laga bilaabay nafta. Horena waxaa loo yidhi, dee kaad kabaha ka tolanaysid kabihiisa eeg, mid isagii liita adigu inaad dee wax ka doontid waa faduul. Zakada waad aragteen, xukunkan zakada la yidhaahdo, qof faqiiro aan waxba haysan dee isagii waxba lagama doono, isagii baaba baahane. Carabtuna waxay yidhahdaan faaqidu shay laa yuctihi, ka shayga ka maqane aan haysanba dee wuxuu siiyaa ma jirto. Marka adiga haddaadan hayn qof wanaagsan oo saalixa, dee ubadkanna maxay tanaaqud badan baa kasoo dhaca ka abuurmaya. Waayo ilmihii waxaa laga inuu ku adba ma tukatide. Hadduu aabbihii ku yidhaahdo ilmaha tuko, isagiina aanu tukan, waxaa laga inuu ku yidhahdo googdhow, dee aabba adba ma tukadid, iga daa dhibta. Haddii uu noqdo mid isagu sigaar cabba, ilmihiisana uu ku yidhahdo aabba ha cabbin, waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo aabba soodiga cabba, miyaad iga fiicanta, miyaan kaa fiicana? Marka waxa weeyaan qofku inuu ogaado isagu inuu naftiisa marka hore ka shaqeeyo, dabeetana uu ubadkiisana wanaaggaasi u gudbo. Suuratulkaaf Ilahi subxana wataala wuxuu ku sheegay qisadii ka dhexaysay Nebi Muuse iyo ninkii Khadar ee saalixa ahaa. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni, suuradda aayadda marka Ilahi subxana wataala uu soo sheegay, wuxuu ku xigsiiyey ama uu ku xidhay aayadda ku dambeeyey wa kaana abuuhumaa saalixa. Ama aayadda waxaa ka mid ahayd wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa saalix ahaa. Ilmaha waxaa loogu xifdiyey maalkaa meeshaa yaalay ee uu nebi ee uu Khadir u hagaajiyey ee uu sallaxay, siday hadda ugu intifaacaan maalkaa iyo xoolaha meesha yaalay. Culamada qaarna ay yidhaahdaan cilmi buu ahaayo maaragta, hase yeeshee kolleyba wuxuu ahaa maaragta wax iyagu ka faa'iidaysanayaan. Sababtay uga faa'iidaysteen wuxuu ahaa maxay? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood ayaa ahaa nin saalixa. Culimmada fasire qur-aanka waxay tilmaamaan aabbahood muu ahayn toos ku toosane, awowgoodii toddobaad buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa salaada aad adigu tukanaysid iyo wanaagga aad adigu Ilaahay subxana watacaala ku adeecaysid inuu Ilaahay subxana watacaala ubadkana maxay kuu toosiyo oo kuu hanuuniyo. Marka haddaad doonaysid inaad adigu noqotid ubadkiisu mid ay saalix yihiin oo wanaagsan yihiin, adigana waxaa la doonayaa maxay? Inaad adigu marka hore naftaada ka bilaabtid, gabadhuna hooyaduna inay nafteeda maxay ka bilaabto. Haddii markaa ay gabadhu aanay xijaab iyadu gashanayn oo dibadda markay baxayso masarun ku baxdo, dee markaa ilmi tii yaraydna waxay ku baxaysaa xijaab la'aan. Hadhowna adigu ma fari kartid, ata'muruuna annaasa bilbirri watansawna anfusakum, ma meesha imanaysa. Waa dadkana ma wanaag baad faraysaan, tiinana miyaad ilaaweysaan? Qodobka ku xiga waxa weeyaan in ilmaha loo duceeyo, ubadka inaa loo duceeyo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu inoogu tilmaamay ducadu, oo nebiguna inoo sheegay adducaau huwa alcibaada, ducadu laftigeeda iyadaaba cibaada ah. Ilahay wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Ilahay subxana wataala wuxuu ku tilmaamay qur-aanka haddii ay ku weydiiyaan addoommahaygu, ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay oo aanay cidna ii soo marin ee toos ay weydiistaan, waan ajiibaya, ayuu Ilaahay jala wacala yidhi. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ama Ilahi subxana wataala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay suurat Alfurqaan aayadaha dambe markuu ka sheekeynaya sifaadka iyo astaamaha qofka mu'minka ah, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما, ayuu Ilahi subxana wataala tilmaamay. Ducooyinka saalixiinta, ducooyinka dadka mu'miniinta ah waxaa ka mida inay Ilaahay subxaana watacaala iyaga iyo nafafkoodii ubadkooda u weydiisanayaan, ama Ilaahay weydiinaya inay ubadkoodu iyo zawjaadkoodu ay noqdaan kuwo saalixiin oo ay ku indhadoogsadaan oo ay ku farxaan oo indhuhu ay ugu qaboobaan, markay arkaanba way ku farxayaan. Waa duco ay saalixiintu iyo mu'miniintu ku ducaystaan, siduu Ilaahay subxaana watacaala maxay ubadkooda ugu duceeyo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Zakariya ayaa Ilaahay subxaana watacaala maxay Baryey oo weydiistay. Muxuu weydiistay? Qaala rabbi hab lii min ladunka dhuriyatan tayiba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiistay ubad saalixa oo wanaagsan inay ka farcamaan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu weydiistay ubad saalixa oo wanaagsan. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu yidhi ducooyinka mu'miniinta markuu ka hadlay: waaslix lii dhuriyati, waaslix lii fii dhuriyati, ubadkayga maxay, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilahi subxana wataala wuxuu tilmaamay mu'miniintu inay yihiin kuwa Ilaahay subxana watacaala weydiisanaya inuu u wanaajiyo ubadka. Ibraahim ayaynu garanaynaa, Nebi Ibraahim, abulambiyaa, oo Ilaahay subxana watacaala khaliilkiisii ah, oo Ilaahay subxana watacaala uu jeclaa, oo isagoo asnaamtiyo shirkiga la dagaalamay oo maaragta tawxiidka dadka ugu yeedhay, wuxuu ku ducaysan jiray: wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Ilahay subxana wataala wuxuu ka bari jiray inuu isaga iyo ubadkiisaba ka badbaadiyo inay shirkiga sameeyaan oo asnaamta sanamada caabudaan. Hadda waa Ibraahim, Ibraahiimoo isagii laftigiisu dumiyey asnaamtan ay caabudayaan, Ibraahiimoo dadka tawxiidkaba ugu yeedhay, Ibraahiimoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay Ilaahay ummad dhan buu ku tilmaamay Ibraahim Ilaahay subxaana watacaala. Haddana isagii baynu aragnaa oo maxay u ducaynaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu buu u ducayn jiray, weliba kuwooda yaryar. Ibn Cabaas, allaahuma faqihhu fi diin ayuu yidhi nebigu sal ly slam, wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinta bar oo ta'wiilka bar, Qur-aanka tafsiirkiisa. Markaa sidaas waxaynu aragnaa inaa Cabdullahi ibn Cabaas loogu magacaabo turjumaan alqur'aan, waa qofkii maaragtaa turjumi jiray Qur'aanka ee fasiri jiray. Waxaasna iyo sharafkaa iyo booskaa wuxuu ku gaadhay ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka afraad waxa weeyaan ilmaha inaa la baro caqiidada saxda ah oo loo sheego oo loo laqimo laa ilaaha ila Allah, oo la tuso oo la baro macna laa ilaha ila Allah, macnaha laa ilaha ila Allah iyo Maxamedun rasuulullah. Waa maxay laa ilaha ila Allah? Laa ilaha Maxamedun rasuulullah waa maxay? Islaamku waa maxay? Islaamku muxuu kaga duwan yahay adyaantan kale? Islaamku muxuu kaga duwan yahay nasraana, gaaladan, yuhuudan, waxaan Jesus Christ waxaa ku hadlaya? Islaamku laftigiisu muxuu kaga duwan yahay? Ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu su'aalo badan ku weydiiyo, su'aalaha uga jawaab, waayo dee maalin walba wuxuu maqlaya ama sanad walba waxaa la barayaa Jesus Christ iyo balaayiya baas, waxaynaan inagu dee inoo diin ahayn, inoo dhaqanna ahayn. Waxaa la barayaa adyaamahoo dhan, diimahoo dhan inay isku mid yihiin, ama kan caabud ama kan caabud ama qoraxda caabud ama gidaar caabud, waa isla halkii un. Waxyaabahaas ayaa la barayaa ubadkeenna oo iskuulka markay galaan 9-ka 3-dana ka soo baxaan gaalaa u dhigaysa oo waxyaabahan ugu sheekaynaya. Marka waxaa la doonaya inaynu kala dagaalano waxa oo ubadkeenna aynu guriga markaynu joogno caqiidada saxda a barno, inaynu Ilaahay subxana watacaala inay jeclaadaan aynu barno, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaynu maxay inay jeclaadaan inaynu barno. Sidaas si leeg malcaamadda marka la geynayo lagala tashado macalinka oo loo sheego oo lagu yidhaahdo maxaa la yidhaha waxaan diraasaadka islaamiya ha loo dhigo, Islamic studies. Waayo ilmaha haddaan loo dhigin diraasaad islaamiya oo qur'aan un loo dhigo, ilmahaas waxaa laga yaaba qur-aanka inuu noo xifdiyo, waana shay fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay meel kaleba u furnayn, kamaba qasna ilmahani, maba garanayo waxa islaam iyo gaalnimoba u dhexeeya. Marka waxa weeyaan caqiidada in loo baro, waalidkuna inuu macalinka xidhiir fiican la yeesho weeyaan. Malcaamadda macalinka jooga waa in waalidku xidhiir fiican la yeesho. Inta badan inagu horta waana nicma, dhinacna way dee ka dhib badantay, waayo ilmo kasta ama qoys kasta ilmihiisu malcaamad bay tagaan, heer walba ilmihiisu malcaamad bay tagaan. Masaajidadeena ubadkeennii baa ka buuxa. Waa nicma, waana wax lagu mahadiyo mujtamac iyo bulshada iyo aabihii iyo hooyada, qof walba, alxamdulilah. Hase yeeshee marmar badan waxaa dhacda ilmaha malcaamadda inaa loo dhigo oo aan laga warhayn waxa loo dhigayo iyo xaggu marayo iyo wuxuu ku sugan yahay. Marka waxaa laazim ah aabbaha iyo macallinku inay xidhiidh yeeshaan oo ilmuhu aanu ka hoos bixin, macalinka inuu weydiiyo waxa uu u dhigayo, caqiidada inuu ku badiyo. Waayo maanta waxayn taagannahay xilli lala dagaalamaya caqiidada islaamka ah. Diimihii kale iyaga horta lasoo baabi'i, islaam uunbaa taagan.
Iminka Kiristaanka qolooyinka la yidhaahdo, diintooda 100 sano ka hor, boqol maxaa, 50 ka hor, 50 sano ka hor haddii la eego, maantana la eego, isku si maaha, isku dhaqanna maaha. Wixii ay ku fatwoon jireen beriga hore hadda waa ka kac. Laakiin Islaamka, walilaahi alxamdu walminna, waa isla halkii uun. Islaamku ismana bedelayo. Laakiin waxaa la doonayaa ubadkeena inaynu maxay barno. Waanay dhacdaa runtii dad gaalooba. Yaanu qofku isdigan oo isodhan ilmahaygu maba gaaloobi karo. Ilahay subxana wataala hinaga badbaadiyo, ubadkeena hana ka badbaadiyo. Laakiin qodobkaa, walaalayaal, aynu ku dadaalno oo aynu caqiidada saxda ah ilmaha barno. Waayahay, Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay Ilahay wuxuu inoo abuuray cibaadadiisa unbuu inoo abuuray. Ilmaha inaad ka dhaadhicisid weeyaan waxa meeshan la inoo dhigay kownkanba waa cibaadada Alle subxaanahu watacaala. Waxa kale oo dhani waa wax iska tabaca oo intaa raaca uun. Laakiin asalku waxa weeyaan inuu Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa inoo abuuray. Qofku hadduu cibaadadaa ka soo baxo, wax badan oo kale ayuu ka soo bixi karaa. Xataa haddii aanu ka soo bixin oo u faqriga u dhinto, kolleyba insha Allah jannada Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku dambaynaya. Luqmaan ayaa ninkii xakiimka ah Ilahi subxana wataala suuratu Luqmaan uu ku sheegay, isagoo inankiisa waaninaya ayuu yidhi, Ilahi subxana wataala baa yidhi: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim." Isagoo ilmihiisa, inankiisa waaninaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Inankaygow, Ilaahay subxana wataala cid aan ahayna caabudin, cid kale Ilaahay subxana watacaala hala caabudin. Maxaa yeelay shirkigu waa dulmi, dulmi cad oo weyn weeyaan." Marka waxaynu arkaynaa inuu caqiidada ka saxayay. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray inuu maalin maalmaha ka mid a isagoo Cabdullahi ibn Cabbaas la socda, in adeerkii, oo Cabdullahi ibn Cabbaas inan yar buu ahaa, waxaa laga yaaba dhowr iyo toban jir un buu ahaa ama 12 jir, 13 jir, wax noocaas oo kale haddaanu ka yaraynba. Laakiin muxuu ku yidhi? "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Waxaan ku barayaa kalimaat, dhowr kelmadood baan ku barayaa. "Ixfad illaah yaxfadka" ayaa ka mid ahayd. Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa iyo shareecadiisa ilaali, Ilaahayna subxaana watacaala adigu maxay ku ilaalinaya. "Waidaa sa'alta fas'al illaah." Haddaad wax weydiisatidna Ilaahay weydiiso. Haddaad wax weydiisanaysid dee Ilahay subxana watacaala weydiiso. "Waida istacanta fastacin billah." Haddaad kaalmo dalab ama cid aad kaalmaysanaysidna Ilaahay subxaana watacaala kaalmayso, Ilahay subxana watacaala icaana ka dalab. Dabeetna wuxuu baray qadarka oo ummadoo dhan hadday isu timaado oo ay is yidhaahdaan wax kugu anfac, kuguma anfici karaan hadday aanu Ilaahay kuu qorin. Sidaasi leeg hadday ay isugu wada yimaadaan siday dhib kuu geystaan, kugu geystaan oo ay maaragtaa wax ku dhimaan, laakiin Ilaahay jala wacala aanu kuu qorin, shaygaas kugu dhici maayo. Muxuu barayaa Nebigu sala Allahu alay wasalam? Tawakulkiibuu baraya Nebigu sal ly slam. Cibaadadii ayuu baraya, inuu Ilaahay awaamirtiisa ilaaliyo ayuu baraya Ilahay inankaaga saxaabiga ah. Marka sidaas leeg inagana waxaa la doonayaa ubadkeena caqiidada inaynu maxay ku tarbiyadayno. Qodobka shanaad waxa weeyaan ilmaha inaa salaada la faro. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin." Salaada ubadkiina waxaad amartaan iyagoo 7 jira. "Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10." Markay 10 jir gaadhaanna ku dila, ku garaaca. Hadda waa 10 jir markay gaadhaan. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Sidayn soo marnay. Waayahay, ilmaha isagoo 7 jira markaad salaada fartid, 7 jir, 8 jir, 9 jir, waa imse sano? Waa 3 sano. Waa tareyni weeyaan, wuu soo baranaya. 3 sano markaad ku tidhaahdid tuko, waa tuko. Maalintiiba shan jeer ku tidhaahdid tuko, ciidihii aad u kaxaysid, jimcayaashii aad u kaxaysid, weysadii aad bartid, waa 3 sano tababara ah. 3 sano oo tababara ayaad ilmahaa siisa. 10 jir markuu gaadho umaba baahnid inaad xasuusisid, inaad ku dishidna kama ka daran, uma baahnid. Saddexdaa sano adigu ku dadaal, taladaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qaado, waana waajib ina saaran. Waayo Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi maxay? Amar weeyaan, waa ficil amar. "Muruu awlaadakum", fara ayuu yidhi Nebigu sal ly slam, oo ku waxaad ku tidhahdaan tukada. Marka waa waajib ilmaha inaa salaada maxay lagala bilaabo isagoo goori, in xataa isagoo 5 jiga, 6 jiga ku bilaab oo ha kula tukado. Oo iminka mathalan tusaale ahaan haddii uu wax daawanayo, aanu daawan, laakiin hadday dhacdo inuu wax daawanayo, ama meel kale uu ku mashquulsan yahay ama xataa homeworkiisa uu samaynayo oo salaadii ay soo gasho, u yeedh, kaale ku dheh, wayn tukanaynaa, salaaddii baa joogta, salaadii baa taagan ku dheh, wayn tukanaynaa. Ha ogaado xilliga salaada wax kale maaragtaa lama eego, wax kalena laguma mashquulo. Zawjaadkii nebigu sala Allah alay slam waxay tilmaameen nebigu sala Allahu caleyh wasalam inuu ahelkiisa la joogi jiray oo u caawin jiray, laakiin salaadu markay soo gasho markaasuu ka bixi jiray. Isma sheeganayno, salaaddii ma soo gashay, xaggaasuu ka bixi jiray nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Marka ubadkan sidaas si leeg ayaa la doonayaa in lagu yidhaahdo salaada tukada. Waayahay, xataa salaada subax magmag badan waxaa dhacda oo ah runtii wax laga magogado, ilmihii waxaa laga yaabaa iskuulka inaan loo kiciyo, oo hadduu kici waayo dagaal lagu bilaabo oo la habaago, laakiin salaadii inaan loo kicin baa la arkaa oo dhacda. Salaada subax inaad ilmahaaga u kicisid iyo iskuulka inaad u kicisid waa yaman, keebaa muhiimsan? Dee inaad salaadii Ilahi subxana watacaala u kicisid baa muhiimsan, oo ilmahan Ilahi subxana watacaala u tukado, taasaa ka muhiimsan inuu iskuul tago. Xataa habeenkii markuu seexanayo waxaad ku tidhaahdaa, goor hoga seexo, salaadu goor hoga soo gelaysaay, war hadda seexo sidaa salaada ugu kacdid. Ha ku odhan seexo, iskuul baad leedahay berite. Waanay dhacdaa wax cagabku la qabsaday, laakiin aynu iska ilaalino ilmaha, aynu ku nidhaahno seexo goor hore, salaada aad u kacdide. Waxaad ka dhaadhicinaysaa oo qalbigiisa aad ku weynaynaysaa salaaddu inay ka muhiimsan tahay wax walba. Haddaad laakiin salaada u kicin weydid, iskuulkana maxay aad u kicisid, ilmihii maxaad ku beegtay? Waxaad ku beegtay salaadani waa iska shay meesha yaala, laakiin waa haddaad ka tegtidna waa iska dee ma fiicna, laakiin iskuulka marnaba isaga kama tegi kartid, iskuulka marnaba kama tegi kartid. Waxaa kale dhacda ilmuhu haddii uu iskuulka tegi waayo ama uu maaragtaa collegeka uu tegi waayo ama jaamacad uu tegi waayo ama uu shaqaysan waayo, waxaa la yidhahdaa noloshuu hebel ka dhacay, kani haa habaag buu qabaa, noloshu ka dhacay. Laakiin salaadda hadduu tukan waayo, shidanaaba shida kaana inaan ilmahaasi dembi aanu gelinba, waa Ilaahay ha soo hanuuniyo unbaa la odhanaya. Waana ghalad, lianna xaqa Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaq walboo kale ka muhiimsan. Marka salaadana ilmaha ha lagula dadaalo oo aabbuhu masaajidka ha u kaxeeyo. Waayahay, qodobka lixaad waxa weeyaan ilmaha inaan qur'aanka la baro. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Waxaa idinku fadli badan, idinku khayrka badan qofka qur'aanka intuu isagu barto dadka kalena baro. Dadkaa kale waxaa soo hoosgelaya ubadka, iyagaan ugu horey cid soo hoosgelaysa. Waayahay, qur'aanku haddii uu qofku aanu isagu garanahayn, malcaamad ha geeyo. Malcaamadda uu geynayo ayuu isagu ajarkeeda qaadanaya, xisaabta ayaga uu dhiibayo iyo geyntaa uu geynayo ayuu isagu ku liibaanaya oo isagu waajibkiisa u gudanaya. Salafkiina aad iyo aad bay ugu dadaali jireen, iyo saxaabadii aad iyo aad bay ugu dadaali jireen ubadkooda inay qur'aanka xifdisiiyaan iyo inay qur'aanka baraan. Marka weliba iminka haddoo dee la kala xidhxidhan yahay, dunidu ay kala xidhxidhan tahay, waxaa muhiima dad qoysku ama heerku inuu maalin ama dhowr saacadood maalin walba malcaamad ka dhigto, sida ay wax walba u samaynayaan iskuulkoodana u wataan, inuu gelinka dambe oo kale 5ta ilaa 7da wixii u dhexeeya malcaamad gurigiisaba ka furto oo ubadku soo wada fadhiistaan, odaygu soo fadhiisto, islaantu, heerkuba soo wada fadhiisto oo qur'aan la wada akhriyo. Kii qaacido marayna qaacidada loo dhigo, kii maaragtaa qur'aanka garanayana isaguna qur'aankiisa uu xifdiyo, dabeetana xadiisna la isu sheego. Runtii waa wax iminka aynu awoodi karno. Haddii uu aabbuhu maqan yahay, hooyadu iyadu ha samayso. Laakiin iminka maadaama guryaha la joogo, ilmihiina meelaha aanay inta badan u baxbax ahayn, malcaamadba guryaha ha laga furto. Qofku haddii uu ilmihiisa saa ula dadaalana, Ilaahay subxaana watacala wuu ka abaalmarinaya. Oo xadiis baa wuxuu tilmaamayaa waalidku hadday baraan ilmahooda qur'aanka, ilmahaasna uu ku camal falo, aabihii iyo hooyadii wuxuu ku qurxinayaa taaj baa la saaraya yowma alqiyaama. Waa xadiis saxiix oo Abu Daa'uud soo naqliyey. Taaj baa la saaraya, iftiin, iftiinkiisu iftiinka qoraxda leegyahay, iftiinka maalintii uu leegyahay. Hadda waa yowm alqiyaama, maalinta loo ugu baahi badan yahay. Marka waxa weeyaan ilmaha qur'aankan aad baraysaa adigu nafcigiisu kuu soo noqonaya. Qur'aanku wax badan buu baraya oo wanaagsan, nafcigaasi adiguu kugu soo noqonaya. Waayahay, Qodobka ku xigaa ee toddobaad waxa weeyaan ilmaha in akhlaaqda wanaagsan la baro, akhlaaqda islaamiga ah ina la baro. Hadday noqoto xagga cuntada, ducadii ina lagu bilaabo, midigtii lagu bilaabo lagu cuno, hindisada, soo kicitaanka, seexashada, guriga marka laga baxayo, guriga marka la soo gelayo, ducooyinkaasoo dhani waa wax anfacaya ilmaha, aabbaha, hooyada iyo qoys iyo gurigaba anfacaya. Waayo malaa'igtu gurigaasay soo gelaysaa. Waayahay, Nebigu sala Allahu alay slam khuluqdiisa markaynu eegno, Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed Ilahi subxana wataala wuxuu tilmaamay khuluq caaliya oo weyn inuu maxay ku taagan yahay, akhlaaq fiican oo sharaf leh oo wanaagsan inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku taagan yahay ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waayahay, marka waa akhlaaqda fiican. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam cid wax barta akhlaaqda nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa ugu fiican. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebiga sala Allahu calayh wasalam tusaale fiican ayaa inoogu sugan. Marka ubadkeenna aynu barno siirada rasuulka sala Allahu calayh wasalam, akhlaaqdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qaabkuu ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam iyo siduu u dhaqmi jiray. Nebigu sidaasi leeg wuxuu yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka waxaad kula dhaqantaa khuluq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Naas waxaa soo hoosgelaya de dadkoo dhan, gaal iyo muslim baa soo hoosgelaya, yar iyo weyn baa soo hoosgelaya. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in dadka si fiican oo akhlaaq leh loola dhaqmo. Waayahay, qodobka sideedaad nebigu, qodobka sideedaad ee maaragta waalidka ku kaalmaynaya tarbiyadda carruurta waxa weeyaan ilmaha ina loo ilaaliyo libaaska sharciga ah, dharkooda iyo libaaskooda ina loo ilaaliyo. Tusaale ahaan, ilmaha ama inanka in loo geliyo khamiis, in cimaamadii lagu tarbiyadeeyo, koofiyadii lagu tarbiyadeeyo, ee surwaalkiisu inaanu jiitamin oo canqowga ay ka sarayso inaa lagu tarbiyadeeyo. Waxaasoo dhan ama iyo surwaalka ku dhegsan ama surwaal ku dhegsan inaanu gashan, inkastoo dukaamadiiba lamado wax kaleba aan ahayn maanta, laakiin surwaal ku dhegsan oo sifaynaya jidhkiisa inaanu gashan. Kubad hadduu ciyaarayo surwaal gaaban inaanu maaragta gashan oo coogadiisa muujinaya. Waayahay, sidaas si leeg timaha inaan loo hoolhoolin. Marmar badan waxaynu aragnaa qaar xaggana inka ku goos in ka dhigtay, xaggana xiirayba, oo ilmihii maxay u hoolhoolay timihii. Taasi waa xaaraan, oo nebigu sala Allahu alay slam maalin maalmaha ka mid a ilmo yaroo loo hoolhoolay ayaa loo keenay. Aabbihii wuxuu faray ama ima ka wada xiir ama u wada daa, waxba uma dhexeeyaan, ama ka wada xiir ama u wada daa. Waa qodobka labaad ee waxa weeyaan tashabuh bilkufaar, gaaladii oo lagu dayanayo weeyaan. Waayo dee waxaan gaalada umin kala kulannay, waxaan timaha la hoolhoolayo gaalada umin kala kulannay. Marka ilmaha inaan timaha maxay loo hoolhoolin. Runtii waa ayaan doga inaan la arko ilmo yaroo 8 jira oo timihii loo hoolhoolay malcaamadiina imanaya. Waalidkaa waxaa ka muuqata inuu isku buuqsan yahay, waayo dhanna dee malcaamadii buu ka keenayaa, dee waa shay aad u fiican, Ilahay subxana taala ka abaalmariye, dee dhanna timihii buu u hoolhoolaya. Ilan 8 jir kuma shaqaysto, lacag ma haystee, raislahana isma geynaye, kolle cid un baa geysay, cid un baana lacag siisay. Marka waxaa la doonaya qofku inuu caqliyeysto, yidhaahdo ubadkan anigu shaygan xaaraanta ah uma fasaxayo, umana banaynayo, oo ilmihiisa uu ka ilaaliyo. Haddii aanu ka ilaalin, isagaa maalin laga yaabo inuu ka shaleeyo, isagaa laga yaabo maxay inuu hadhow isku cilkaamiyo. Ilaahay subxana watacaala ubadka saalixiin ha inooga dhigee. Kaa timaha marnaba ilmaha yaan loo hoolhoolin. Miyuu kugu khasbi karaa? Adaaba dhalay, siduu kugu khasbaa? Had iyo jeer waxaad aragtaa ciidaha masaajidka marka la isugu yimaado, timaha qaar badan bay hoolhoolan, timaha qaar badan bay hoolhoolan yihiin. Marka ilmahaasi waxay ku tusinaysaa ilaan dee meel unbuu ka yimiye, guri buu ka yimi ilmahaasi. Marka ilmaha ha lagu dadaalo oo timaha yaan loo hoolhoolin. Waayahay, xagga hablaha marka laga hadlayo, Xijaabka ha lagu tarbiyadeeyo hablaha. Markay 5 jir gaadhaan, 6 jir gaadhaan, ha lagu tarbiyadeeyo. Yaan la isunan way yaryihiin, maxay garanayaan? Nacam. Waxyaabaha ku tusinaya ahmiyadda ay leedahay ubadka inaa la tarbiyadeeya waxaa ka mid ah inanta iyadoo yar ina xijaab lagu tarbiyadeeyo. Xijaab iyadoo yar maxay lagu tarbiyadeeyo. Sababtu waxa weeyaan, haddii aadan ilmaha ku tarbiyadeyn xijaabka, dee beri isagoo maaragt iyadoo xijaabkiiba ka la'ya oo xijaab la ayay dibadda u baxaysaa. 5 jir haddaad adigu u gelin weydid xijaabka, 20 jirkiina de xaq uma lihidba inaad ku tirahdid gasho, kumana maqlayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah xagga uniformka marka laga hadlayo, dharka ciyaalku ay gashadaan. Bulshadeena 20 sano ka hor marka la eego, hameen xalay tagay ayay ahayd inaan la helo ilme inan iskuul ku socota oo surwaal gashan ama haaf gashan, haaf maaragta ruugeedaba ka sareeya. Hameen xalay tagay. Xataa kaan wadaadka ahayn ee salaada aan tukan, ciyaalkuu carruurtu dhalay ama inantuu dhalay, abadan hameen xalay taga bay ahayd inay ku baxdo surwaal. Maantana qofka eega iskuulada u fiirsada ubadka ka soo baxaya, qaar badan oo ka midii surwaalay gashan yihiin. Maxaa keensaday? Maxaa keensaday? Waxaa la moodaa aabbihii iyo hooyadii inay ku dhex milmeen gaaladii, oo halkii wixii ceebta ah, xataa diinba marka laga yimaado ceeb ayaabay ahayd. Maantana waxaa laga yaabaa sharaf inaan loo arko ama ilbax loo arko. Marka xagga uniformkana inuu maaragta aabbihii hooyada aada uga fiirsadaan, ilan iyagaa u soo iibinaya ilmahane, inaanay surwaal u soo iibin hablaha. Goonada ama haafkana inuu cagaha taagnaado oo aanu noqon maaragta dee wax sareeya oo ay maaragta cawradoodii muuqanayso. Qodobkaas waa qodob aad iyo aad maxay u muhiima. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan in maaragta loo dhibirsanaado, si fiican u qabow loola dhaqmo ubadka. Nebiga sala Allahu calay wasalam ayuu Ilahi subxana watacaala ku yidhi: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Ilahi subxana wataala wuxuu inoo sheegay, nebiga sala Allahu alay slam ayuu u sheegay oo uu ku yidhi, haddii aad ku adkaan lahayd oo aad ku qalafsanaan lahayd, si qalafsan ula dhaqmi lahayd, way kaa cagagi lahaayeen, kulamay joogi lahayn. Hadda maaragta, marka waxa weeyaan ubadka si qabow in maaragta loola dhaqmo, oo haddii ay su'aal ku weydiiyaan inaan lagu adkayn ee su'aasha maxay looga jawaabo, la dhex galo, dabadaha loola baxo, oo xidhiidhka aabbihii iyo hooyada iyo hooyada iyo ubadka ka dhexeeya inuu xoog yeesho. Waayo ilmaha haddaynaan inagu xidhiidh la lahaan, qaar bahala ayaa jooga meelahan oo ilmihii dafsanaya, oo ilmihii xadaya, oo ilmihii inagala hoos baxaya. Ilmihii xidhiidhka waa ina inagu u adkaynaa. Wixii u baahdana waa inaad baahidiisa dabooshi. Waayo qaar baa meelahan u taagtaagan oo iskuulada u taagtaagan oo ku odhanaya, kanaanu ku siinaynaa, kan un qaad, intaa yagun qaad, 100 baa lagu siinaya, intaa yagun qaad. Dee ilmo yagoo maaragta 12 jiroo 100 geni la tusay wuu hungaraynaya. Marka ilmaha in maaragta si dhibirsan oo qabow loola dhaqmo, wixii xalaalana in u fasaxo. Haddaad doonaysid inay kugu adeecaan waajibka, waxyaabaha xalaasha ah u badi oo sii. Nebiguna sala Allahu calay wasalam saxaabada markay dee saxaabadii yaryaaraa wuu tagtagsiin jiray, way isla ogdi jireenoo si fiican ayuu maxay ula sheekaysan jiray. Waayahay, qodobka 10aad, in guriga maxay lagu qurxiyo xuska Alle iyo dikrika Alle iyo tawxiidka Alle iyo sunnaha nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, isagoo tusaale bixinaya: mathalu lbeyt aladi yudkaru Allahu subxana watacaala fiih, tusaalaha beytka Ilahi subxana watacaala lagu xuso, waladii laa yudkaru Allahu subxaana watacaala bihi, iyo kaan lagu xusin, kamathali alxayi walmayit, waxay kala yihiin ka nool iyo ka dhintay. Dee ka nool iyo ka dhintay isuma dhowaa. Sidaas si leeg ayaanay isku mid ahayn oo aanay isu dhoweyn guriga Ilaahay subxaana watacaala lagu caabudo ee xuska Alle subxaana watacaala iyo cibaadada lagu oogo Iyo guriga maxay aan lagu ooginayo Ilaahay lagu caabudin ee Ilaahay subxana wataala xuskiisaba aan lagaga hadlin oo Qur-aanka aan lagu shidin, maarata, gurigaas wuxuu noqonayaa guri maxay aan barako lahayn. Runtii waa guri goblan ah haddii guriga aan Ilaahay subxana wataala lagu xusin. Xataa Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ina faray, inuu amray sunnaha, salaada sunnaha ah. Ta waajibka waa meesheeda, laakiin ta sunnaha ah in guriga lagu tukado, waayo dee qubuurahan lagu tukan, siduu Nebigu sal slam tilmaamay. Marka guryaheenna aynu ka dhigno meel Ilaahay subxana watacaala lagu xuso, meel Ilaahay subxana watacaala diintiisu ay ka muuqato. Kitaabadu ha ka buuxaan, kitaabada kale ee shareecadu ha ka buuxaan, dharka fiicfiican ha ka muuqdaan guriga. Dadku ha noqdaan dad Ilaahay subxana watacaala intaa xusaya. Marka la soo gelayo ducada ha lagu galo, marka laga baxayo ducada ha lagaga baxo, marka la seexanayo ducaha lagu seexdo. Hadda maaragta, wax kastoo Ilaahay subxana wataala iyo shareecadu ayna fareen waa wax kastoo Ilaahay subxana watacaala ay liibaan uu inoogu talagalay oo ayn ku guulaysan karno. Qodobka 11aad waxa weeye in guriga laga nadiifiyo wax kastoo qofka diintiisa iyo akhlaaqdiisa dhaawacaya, hadday TV-ga noqoto, hadday noqoto waxa musica radioga, hadday noqoto magasiinadan xunxun ee ama jaraa'idkan ee wax xun ku sawiran yihiin. Waxyaabahaasoo dhan in guriga laga fogeeyo, waayo haddii ilmaha waxaa lagu mashquuliyo dee wuu kaa mashquul. Ha mashquuline, adigu isku mashquuli, wax kale ha ku mashquuline, ilmaha adigu mashquuli oo adigu ilmaha la hadal oo la sheekayso. Haddii ay saa tahay, Ilaahay subxana watacaala raxmad iyo degenaansho ayuu gurigaas kusoo dejinaya, malaa'igtuna way soo gelaysaa. Laakiin dee guriga ay sanamadu yaalaan ee xumaantu taallo, malaa'igtaaban soo gelahayn. Haddaanay malaa'igtu soo gelin, dee shayaadiintaa soo gelaysa. Marka gurigana Suuratulbaqara oo kale in lagu akriyo dhowrkii maalmoodba, in maaragta laga ilaaliyo wixii qofka akhlaaqdiisa dhibayey, wixii qofkaba dhibta u keeni kara. TV-ga laga bilaabo, TV-gu waa shaydaan, waana cadow guriga kuu fadhiya, waa cadow guriga kuu fadhiya. Waxaa la doonayaa dadkii aan lahaynna inay iska ilaaliyaan, dad kalena inay iska maaragta dadku u yaalaana inay iska badbaadiyaan, iska tuuraan. Taasaa u khayr badan. Waxyaabahan kale ee ciyaalka lagu mashquuliyo qudhooda ma fiicna, laakiin iyaga waa la kontarooli karaa, waqti baa loo qaban karaa. Laakiin dee TV meeshaa fadhiya dee waxba kama qaban kartid, bedelahaas oo ay helaan weeyaan. Waayahay, ilmaha ayaan loo ogolaan qolkooda inay ku daawadaan wax. Ma xumaynaysid, malaha uma xumaynaysid ilmaha, laakiin waa ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj ayay yidhahdaan Carabtu. Shayga inaa marka hore la iska badbaadiyo ayaa ka khayr badan hadhow inaad tidaahdid ka daba tagtid oo daweysid. Marka ilmuhu xagga isaga hadduu is yidhaahdo qabo, laa, u diid. Fadhiga hala wada fadhiisto, hadday ismaqlayaana ha gashadaan waxaan dhagaha la gashado. Laakiin ilmuhu inuu keligii xagga saga qabto oo uu maanta oo dhan wuxuu doonaya daawado oo waalidkiina aanay la soconba wuxuu daawanayo, taa runteeda taa qudhii taasi waa shay ama waxaas waa shay aad u fiican, aad u fiicnayn, bal waa shay xun oo loo baahan yahay waalidku inay maxay aad isaga ilaaliyaan. Waayahay, qodobka 12aad, in ilmaha lagula dadaalo luuqadda Soomaaliga ah iyo luuqadda Carabiga ah, waayo luuqaddu dhaqan bay wadataa, luuqaddu dhaqan ayay wadataa. Haddaad eegtid xilligii ay dadkani guumaysan jireen, yani kuwan ayla joogna ay dadka guumaysan jireen, waddan kastoo ay guumaystaan luuqadooday ku khasbi jireen. Sababtu waxa weeyaan haddaad hanatid oo kasbatid luuqadda, dee mujtamac oo dhan waad maxay adaa gacanta ku qabtay, adaa gacanta ku haya, waxaad doonaysid baad u sheegaysaa, way ku fahmayaan. Haddaad eegtid waddamada Ingiriisku guumaystay, Ingiriis bay ku khasbeen. Faransiiska haddaad eegtid waxay guumaysteen, Faransiisku bay ku hadlaan. Itaaliyaanku waxay guumaysteen, Itaaliyaan bay ku hadlaan. Xadith walaa xaraj. Mid walba kuu guumaystay iyo luuqadiis ku khasbay. Luuqaduna dhaqan bay wadataa. Waxyaabo iminka luuqadeena laga helo lagama helo maxay luuqadaha kale. Iminka mathalan tusaale ahaan ilmaha marka lala hadlayo, ilmaha marka lala hadlayo ama markaad adigu la hadashid ee uu kuu jawaabayo, dee Englishka waxaan garanaa inay yidhahdaan what, Yee, wax noocaas oo kale ay ku hadlaan. Laakiin Soomaaliga waxaad ku odhanaysaa ilmaha "Hee hooyo" dheh ama "Hee aabo" dheh. Hadal qalalan yaanu kugu soo celin. Hadalka qalalanna waxa weeyaan dee inuu ku yidhaa "Hee waa maxay?" Waa hadal qalalan, ma fiicna inuu ilmuhu waxa kugula hadlo "Hee hooyo" ama "Hee aabo". Dadka waaweyn ma kula hadlayna "Hee awow" ama "Hee ayeeyo". Hee inuu mar walba ka horeysiiyo maxay? Qofka laqabkiisa. Taasay maxay luuqaddu qofku u dhisaya. Waxyaaba noocaasoo kale ah ayay luuqadeenu leedahay, luuqadan kale aynu maaragta hadda la joognaana inaanay maxay aanay lahayn. Sababtu waxa weeyaan dee ilmihii laisma fahmayo. Hadhow waxaa dhacaysa googdhow la arkaa ilmihii ku odhanaya "Hooyo wuu xanuunsanaya" ama "Hooyo ma joogo." Bal haddii uu waxaa ku hadlayo, hadhow dadkoodii siday isu fahmayaan, bulshadii iyo mujtamaca siday isu fahmayaan? Sababtaasaa keensatay maxay innaga iyo ubadkeena inuu xijaab inaga dhex abuurmo, oo bulshadeenna dhallinyaraduna dhan bay istaagaan, dee dadka waaweyna dhan, waxaana u dhexeeya xijaab. Xijaabka waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah luuqaddii oo aanay fahmahayn. Beri hore markii waddanka la soo galay, qolaa nin bay soo booqatay. Dabeedna dee sida caadada ahayd Soomaali unbaa ilmihii lagula hadlay, wax kale lama fahmayne. Isna dee qofkiiba ku jiro ahaaye wuxuu yidhi: "Ilmaha luuqadan qaxoontiga ah haygala hadlina, haygula hadlina, anigana haygula hadlina, ilmahayganna ha kula hadlina luuqadan qaxoontiga ah." Hadda maaragta luuqadiisii ayuu ka khashaafaya. Waa ayandaga nin weynoo maanta dee maaragta ubad Ilahi subxana watacaala siiyey in luuqadiisii ka khashaafo oo dabeedna luuqad kale u gudbo, oo weliba uu yidhahdo "Ha kula hadlina ubadkayga luuqadda." Waa ayandaga. Talow maanta kaasi xaguu magaya? Ayib, waxyaabaha kale lala yaaba waxa weye ubadkeenu inay maanta markaad aragtid waxaan social media la tilmaamay lagu sheegay ee ay ku wada sheekaysanayaan, hadday Soomaali ku hadlayaan maba garanaysa wuxuu muxuu ku hadlaya baa soconaysa. Ma Soomaali buu ku hadlaya, ma af Chinese wuxuu ku hadlayaba ma garanaysa, waxbuu isku walaaqaya. Eedana ma laha ilmuhu, eedda ma laha ilmuhu. Eedda waxaa leh cidda kula hadashay English. Qofkii English kula hadlay ayaa eeddaa leh. Waxyaabaha ku kalifa ilmuhu inuu waddankeenii naco, hadduu waddankii qabto inuu naco, waxyaabaha ku kalifa waxa weyn dadkiis maba fahmayaan. Labadii hadlaba wuxuu is odhanaya adaa lagaa hadlaya, lagu xamanaya. Ilmihii cuqdad baa gelaysa. Markaa wuxuu is odhanayaa adaaba lagaa hadlaya oo lagu xamanaya. Marka ilmaha guriga marka la joogo, af Soomaali iyo af Carabiga ha lagula hadlo. Ciddii Carabiga garanaysaa waa nuuran calaa nuur. Ciddii Soomaaliga de kole waa la wada garanaya Soomaaliga, Soomaalina ha lagula hadlo, sida ilmuhu maxay dhaqan Soomaaliyeed u lahaadaan. Haddii ilmaha laakiin aad adigu maanta u diidid ama aanan kula hadlin, hadhow ilmahaasi ogo wuu ka fagabaxayaa. Ilmahaasi ma noqonayo ilma aynu inagu leenahay. Ilma aad adigu leedaho aad hadhow wax amri kartid maaha. Dadkaa uu luuqadooda ku hadlayo unbuu ka mid noqonaya. Marka luuqaddu, walaalayaal, dhaqan ayay wadataa. Guriga ilmuhu yaanu ku hadlin English, ku khasba Soomaali inuu ku hadlo. Haba jijibiyo, laakiin ku khasab. Kii ku hadlana ku abaalmari oo wax u camsii. Kii aan ku hadlinna ee waxaan kale ku hadlana ganaax, meel fadhiisi, wax ka qaad, goob la ciyaarayay isagii ka qaad wixii uu ku ciyaarayay. Waa in runtii ciyaalka maaragtaa lagula dadaalo luuqadda Soomaaliga ah iyo luuqadda Carabiga ah. Weligeed ba ha adkaato, ha ku adkaato, laakiin way la jaan qaadayaan, way fahmi doonaan. Ugu yaraan dadkanay maaragta mujtamacooda ku jira waaweyn ayay fahmayaan. Waayahay, qodobka 13aad waxa weeyaan inantu waa inay, ama waxaan ujeeda hooyadu waa inay inanta barto gabadhnimada. Hooyadu waa inay inanta barto gabadhnimada, cuntada sida loo kariyo, guriga sida loogu adkaado, siday sawjo u noqon lahayd. Waayo inantu markay dhalato guriga aabbaheed si temporary bay u joogtaa, waa hadh ay ka dhaqaaqayso. Cirib dambeedkuna ama meesha ay ku dambaynaysaan waa guriga zawjkeeda.
Maadaama xaaladdu ay sidaa tahay, dee u diyaargareeba sawjkeeda, qaabkii ay ku aqalgeli lahayd u diyaargaree, cuntadii bar, akhlaaqdii wanaagsanayd bar, xaqii sawjka bar, gabadh isku filan oo toosan siday u noqon lahayd bar. Waxyaabo badan baa maanta markaysa dumarka laga dhaadhiciyey, waxaan feministkii lagu sheego oo laga dhaadhiciyey in Islaamku dumarka uu dulmiyey. Jaamacadaha inta badanna maxay loogaga sheekeeyaa? Waxa qurunkaa waxaa loogaga sheekeeyaa jaamacadaha oo inantii baa lagu odhanayaa, "Na adigu waad qalin jebisoo, shahaadad wadataa, gabadh saraysaa tahay." Marka waxay soo aragtaaba maxay? Ninka inay ka sarayso, iska daa inay isku lid noqdaan, inay ka saraysaa ay ismoodaysaa, waayo waxaana laga dhaadhiciyey. Hadhow waxaasaa keensanaya dhibaato badan oo labadii qofba hadhow isfahmi waayaan. Xuquuqdiisiina ma fahmayso, isaguna waxaa laga yaabaa xuquuqdeeda inaanu fahmahayn. Waxaasaana keensanaya maxay? Furniinku inuu dhalinyarada ku bato. Marka inanta inaa la baro waxyaabaha ay gabadhu ku noqoto gabadha, gurigeedana inay ku filnaato. Waxaa laga yaabaa dee maanta markaysa shahaadooyin fara badan oo sagsageeya inay wataan, meelo badan kasoo qalajabiyeen, tii primary schoolka, tii secondaryga wadataa, tii collegekay wadataa, tii jaamacadday wadataa, iyo hadduu doono masterba ku dar, 100,000 oo maaga boqolaal kale oo training ay samaysay, intaasoo shahaadooyin maasha Allah ay wadato. Laakiin hooyadeedoo heegmiya inaanay gaadhahayn baa laga yaabaa. Hooyadeed oo jaamacad iska dayo, primary laga yaaba inaanay dugsi hoose gelinba, aanay dhiganba, ayaanay gaadhahayn. Maxaa sababay? Waxaa sababay dhaqankii iyo isbedelay, dhaqankii gaalada oo la qaatay, gaaladiiyo fikirkeennii iyo maaragta dhaqankeenii inaga dhaawacay oo inaga dafay oo inaga xaday. Marka taa qudheeda waa muhiim in maxay qodobkaa loo fiirsado. Sidaasi leeg aabbaha waxaa la doonaya inuu isagoo raganimada inankiisa baro, dabadda inuu u kaxeeyo, maaragta meelaha markuu qabanayo shirarka inuu u kaxeeyo, haddii uu maaragta aroos tegayo inuu geeyo, qado hadduu u baxayo inuu qadada geeyo, dadka waaweyn inuu dhex keeno. Haddii uu dadka waaweyn iyo ragga maaragta uu dhex keeno ilmahaas, ilmahaasi hadhow dagaarnimadu ka baranaya, taladu ka baranaya. Laakiin ilmaha haddii la yaso, la yidhahdo waa ilma yar, muxuu garanaya, waa iska nuunuu, maxaa imanaya? Waxaa imanaya 30 jir isagoo ah inuu yidhahdo ina yar baan ahay. Marka lagu yidhahdo guursanay, inuu yidhahdo baby baan ahay, noloshaydii wax badan baa iga hadhay. Hadduu waa 30 jir, maxaa u hadhay? Marka waxa weeyaan ilmaha isagoo yar in lagula dadaalo, in isagoo yar maxay lagula dadaalo, markuu qaangaadho ee xoogaa hadduu doono ama jaamacadba gaadho in loo goobiyo. Waayo waxyaabo badan oo fitanka iyo dhibaatooyinka lagaga badbaadaya waxa weeyaan haddii dhalinyarada la isu goobiyo. Taana waxay maxay keensanaysaa in guurka la fududeeyo, ama taasi waxay u baahan tahay guurka in la fududeeyo oo aabbayaasha iyo hooyooyinku guurka inay fududeeyaan. Waayo waxaan xoolahan iyo waxaas waa iska wax malaayacniya. Waxa u muhiimsan waxa weye meesha inuu qoys ka abuurmo, dad tawxiidka Alle subxana watacaala ku taagan, dad Ilaahay subxana watacaala caabudaya, ubad saalixiina inuu Ilahay subxana watacaala ka siiyo. Taasaa u muhiimsan. Marka ilmuhu markuu diyaar u yahay in markiiba maaragta loo gargaaro. Waayahay, ilmuhu haddaba intaa kadib markuu weynaado ee uu soo kaco, waajibaadkiisii iyo mas-uuliyadiisii iyo baahidiisii baa badanaysa. Marka waxaa la eegaya iminka iskuul baa laga yaaba inuu baahdo. Markuu dhasho dee iskuul ma tegayo, xaafadaad ku haysaa. Laakiin mar baa imanaysa iskuul aad u baaraysid, secondary deedna uu u gudbayo. Haddaba waxaa la doonaya iskuul fiican inuu aabbihii hooyada inay u doortaan ilmaha. Islamic school, school islaamiya hadday geyn karaan ha geeyaan. Haddii jeebku u ogolaado, u saamaxo inay Islamic school, school islaamiya geeyaan. Haddii school islaamiya aanay geyn karin, inamadana inaa la geeyo iskuul inamada u khaas ah, hablahana inaa la geeyo iskuul hablaha u khaas ah, oo aan la isku dhex darin, oo aan la isku maxay dhex darin. Sidaas si leeg ilmaha inaa la geeyo iskuul ay muslimiintu ku badan yihiin, waayo dadka muslimiinta ahi inta badan waa isku dhaqan, ilan Islaam baa diin dhaqan u ahay.
Inta badan waa isku dhaqan. Marka ilmahaaga haddaadan geynahayn iskuul islaamiya, waxaad geysaa iskuul ay ku badan yihiin muslimiintu, xataa hadday noqoto bas iyo lababa inay ogaacaan, waayo waxaa laga yaaba iskuulkaa 5 sano inay joogaan, dadkan ay la dhiganayaanna way ku ta'asurayaan, way saamaynayaan. Marka inaa maxay iskuul islaamiya haddaan la geyn karin, iskuul hablahana, iskuul hablaha u khaasa, inamadana u khaasa, iskuul xaafad fiicanna ku yaala oo maanta ma arkaysaa dee muslimiin badan oo kale uu la dhiganayo. Hadduu laakiin gaalo la dhiganayo, macallimiinta iyaga waxba lagama qaban karo, laakiin ubad kale hadduu dhalinyaro badan oo kale oo gaala la dhiganayo, way saamaynayaan. Inta badanna dee xumaan uun maxay ayuu bedelaan. Waaya, qodobka 15aad waxa weeyaan ilmuhu kolba uu sii weynaado, kolba waa inaad isha kusii haysid. Ciddu uu saaxiib la noqonayo waa inaad maxay ka ilaalisid, oo ka wanaagsidna ku tirahdid ninka qofkaas waa qof fiican, saaxiib la noqo. Ka xunna ku tiraahdid iska ilaali, kaasi waa qof aan fiicnayn oo meel xun kaa tuugaya. Nebigu sala Allahu calay wasalam tusaalaha saaxiibka markuu bixinayay wuxuu yidhi: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkayr. Nebigu sal slam wuxuu yidhi tusaalaha ku sugan saaxiibka wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, qofka wacane lala fadhiistaa iyo qofka xuna lala fadhiistaa waxay ka dhigan yihiin tusaalaha saaxiibka wacan iyo maxay, maxaa la yidhahdaa, kan cadarka iibinaya iyo kan tumaalka ah. Ka saaxiibka fiicani wuxuu ku u dhigan yahay oo u dhigmaa mid cadarka iibinaya. Dee cadarkaa ama adiga hadiyad ahaan kuu siinaya, siduu Nebiga sal slam tilmaamay, ama waad ka iibsanaysaa, ama ugu yaraan adoo cadar ka ogayaad ka baxaysaa meeshiisaas. Laakiin ka xume dee ma xume, laakiin ka tumaalka ah dharkuu kaa gubaya, waxbaa kugu soo duulduulaya, adoo meesha adoo urayaad ka baxaysa oo cadag u baahan adoo isku buufiso. Tusaalaha weeyaan. Marka saaxiibka xuni meel xun buu u jiitaa ilmaha. Asaaxib saaxib ayay yidhahdaan Carabtu. Saaxiibku waa mid wax jiidanaya, ama xumaan buu u jiidaya ama wanaag ayuu u jiidaya. Haddii markaa ilmuhu uu dad xunxun la saaxiib yahay, goor dhow meel xun buu ka dhacaya. Laakiin dad fiican hadduu saaxiib la yahay oo ku odhanaya masaajidka aynu tagno oo aynu dersigan qabanno, aynu malcaamada tagno, hadhowna insha Allah wuxuu noqonayaa qofkaasi qof saalixa oo waay dad wanaagsan maxay ayay saaxiib yihiin. Imisaa jeel ku jira oo maaragtaa iyagu waxba aan galabsanay, laakiin dad xun la socday oo iyagii hadhow eedii la saaray. Imisaa intay dad dileen kii la socday lagu eedeeyey. Dhalinyaradan had iyo jeer maba sheegto. Marka waxa weeyaan kan dhibaatada wada inaad ilmahaga ka ilaalisid weeyaan. Ha u danayn, ha isodhan hebel oo ina hebel weeyaan, hadhow markuu jeel kaa galo ina hebel kaama soo saarayo meesha. Waayahay, nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliili. Qofku diinta saaxiibkii ayuu ku taagan yahay, qofku jecel yahay diintiisa unbuu ku taagan yahay, yani akhlaaqdiisa unbuu ku taagan yahay. Marka ha la iska ilaaliyo qofka saaxiib maxay lala noqonayo. Qodobka 16aad waxa weeyaan in ilmaha cadaalad loo samafalo oo midna aan loo eexan, mid walba laakiin baahidiisa la daboolo. Haddii laakiin aad mid u eexatid oo midna wax siisid oo jeclaatid oo dhunkatid, kanna aad fogaysid, kan cadaawad iyo cuqdadba ku beegmaysa, hadhowna kuma maqlayo. Kan kale laftigiisa walaalkii wuu nacaya ama walaashii wuu nacaya. Nucmaan ibn Bashiir aabihii ayaa oo saxaabi ahaa ayaa u yimi Nebiga sal ly slam. Adigu hadiyad buu siiyey saxaabiga Nucmaan, waxbuu u hibeeyey. Dabeedna gabadhiisaa soojadiisaa tidhi Nebiga sala Allahu alay slam kasoo markhaati qaado, yani inaad ilmahayga siisay. Bah kalay lahayd, bah kalaa jirtay, bahuhuna way iska dhib badan yihin, laakiin bah kalaa jirtay oo markaasay ku tiri haddaba ilmahayga Nebiga kasoo markhaati qaad inaad maaragtaa adigu beegtaa siisay ama hadiyaddaa siisay. Nebigu sala Allahu calay wasalam u tegey. Nebigaa ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, markuu sheekadii u sheegay wuxuu ku yidhi, uga sheekeeyey, wuxuu ku yidhi: ubadkaagoo dhan ma siisay intaa in leeg? Markaasuu ma siin, isagu ma siin. Dabeedna markaasuu nebiga sal hadda waay anigu baadilka ee kama markhaati kace eh igala noqo. Taas waxay ku tusinaysaa ilme haddii wax la siiyo ka kalena inaa la siiyo. Baahida laga hadli maayo, waa dee ka iminka jaamacadda ku jira iyo ka iskuulka dhigtaa baahidoodu isku mid maaha. Ka guriga fadhiya ee ilmaha yaga aan ka ahaynba, aan soconahaynba, Iyo ka weyne 20 jirka baahidooda way kala duwan tahay. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa mid walba baahidiisa inaad maxay? Inaad siisid. Waayahay. Haddii caawa o dhan hadalka aan badiyo, kama tegi karo, yani kama soo lagama gun gaarayo. Laakiin waxaa la doonayaa aabbihii hooyadu inay maxay? Inay bartaan ubadka sida loo tarbiyadeeyo. Waana shay sacaba oo adag. Sida aynu u barano gaadhiga sida loo wado, ee aynu u baranno sida mashiinadan loo isticmaalo, sidaas si leeg baa la doonayaa inaynu baranno ilmaha sida loo tarbiyadeeyo. Waayo waa wax adag. Waxyaabaha ugu adaga qofka la kulmi kara waxa weeyaan ubad inuu tarbiyadeeyo, waayo kuma hoggaansamayaan. Ilmuhuna markuu yar yahay dantiisa ma garanayo. Waxaa laga yaaba 20 jirkaan dantiisa garanahay, saa waaba mid ka yar. Marka waxa weeyaan sida aynugu dadaalno. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryayn ubadka inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay subxana watacaala ubadka inuu saalixiin inooga dhigo. Ilaahay subxana watacaala mujtamaceena iyo bulshadeena iyo meesha muslimiin joogtaba inuu Ilaahay subxana watacaala dad saalixiin oo fiicfiican inuu Ilaahay subxana watacaala ka soo saaro ayaan weydiinanaa, weydiisananaa. Wallahu tacaala aclam waaxkam, wabillahi tawfiiq.